Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi calaa kuli xaal wamakaan wa shu'uun alxayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadlay bifadli wamani wa ixsaanihi. Allahaasuu ogolashaon ku hadlayna awal aakhir bani aadan naga dhigay saan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa ku muuqanaya, kuma adiga tahay. Bergayaa la hadlaysaa, shalayaa la hadlaysay, maxaad diidan tahay, maxaad doonaysaa, maxaad odorostaa, maxaad qiyaastaa, xaggee laga yimid, xaggee la joogaa? Xasan Sheekh Maxamuud indhihiisu maxay arkaan? Barwaaqada Xasan Sheekh Maxamuud ilmihiisi iyo asagoo keliya ay arkaan iyo haddii Ilaahay kurinaya caa'iladiisu sidee wax yihiin? Suuqii ugu weynaa Geeska Afrika ee Bakaaro dhaqaale ku dhac, dhaqaale burburka ku dhacay intuu la egyahay? Safa iyo Marwa, suuqyadii ugu weynaa, ceelasha biyaha, hantidii taallay xaggee ku dambeysay? Xasan ma ogyahay dhibka dadka? Xaggee ka damqadaa? Xaggee wax ka arkaa? Caaway waxaa isbeddel ku yimid haddii Ilaahay ku roon yahay hashiisa. Macnaha waxaa la yidhi laxdii labada dayrood doolaha iska daba ruxdaa, dayrta dambe way doolaqdaayo moog tahay. Waxaa la yidhi haddii Ilaahay nina diif ku raagtiyo, nina diif ku raagtiyo, darxumada ma laasimo. Laxu labada dayrood doolaha ma ruxato, mid bay doolaq noqota. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doolaqay. Caaway waxaa shir isugu yimid xildhibaanadii beesha Hawiye intii macnaha lahayd, waayo araggii, ruug caddaagii. Waxay shir la yeesheen xasaasiya oo ay ballamiyeen ganacsatadii 30-ka sano iyo 30-kii ka horreeyey 60-ka sano aan helin wax xuquuqa, shacabkii Hawiye ee aan xuquuqda helin sida qaaska hantida burburtay 80% haddii Bakaaro taallo iyo dhaqaale burburka iyo baadda iyo ceelasha biyahaba 80% 90 waxay ku dhacday beesha Habargidir. Halkan waxaan uga mahad celinayaa waayo aragga da'da ah Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, Genaraal Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Adeerow, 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 da iyo wakti iyo cimri waa soo joogta saakay, ajir shaqayso, taariikh ka tag Cabdiyow, nina noolaan maayo. Sidoo kale halkan waxaan ka salaamayaa walaalkey Cabdisamed Macalin Maxamuud. Cabdisamed Macalin Maxamuudow, in adeero markaa wasiirka ahaydna waraaqihii aad saxiixday waan hayaa, markaad aamustayna waa ku dhaliilayey. Caawase waxaan kugu ammaanayaa ruug caddaagii soo rogaal celi, ruug caddaagii soo rogaal celi, igaartii caloosha kuusnayd ee Habargidir gaarsiisay in ay minority meel kasta ka noqdaan. Cabdisamed Macalin Maxamuudow, halkan waxaan ku hayaa waraaqihii aad saxiixday 2012-kii. Bal aan soo qabto waraaqahaas, bal aan soo qabto waraaqahaas, aan soo qabto waraaqahaas. Xaggee yaallaan? Halkanay yaallaan, halkanay yaallaan, igama foga. Waxaan rabaa inaan waraaqaha aan halkan ka tusiyo 2012-kii saxiixii ninka laleeyahay walaalkay Cabdisamed Macalin Maxamuud. Waraaqahaas, warqaddan waa warqaddii uu Sheekh Shariif saxiixay. Saxiixii Sheekh Shariifaa ku yaalla, Sheekh Shariif Sheekh Axmed waaye. Waa 2012-kii, waa degmada Lafoole, waa taa loogadeedii, waa taa loogadeedii. Sheekh Shariif Axmed anaa ka soo qaaday. Waxaan rabaa inaan idhaahdo xilliga aan ka qaaday waa dowladdii kumeel gaarka ahayd. Waxaa ku xigta Cabdisamed Macalin Maxamuud. Wakaasa Cabdisamed Macalin Maxamuud waraaqdiisii, orijinaalkii loogadiisii waa taasaa. Sanadku waa kaasaa, sanadkan kuu soo saarayaa. Sanadku waxa weeye 5-tii bishii lixaad 2012-kii, 2012-kii, 5-tii bishii lixaad 2012-kii, waa taasaa 2012-kii. Waxaa ku qoran qofka ugu koreeyo ku qoran waa Jamaal Maxamed Nuur. Waxaa saxiixay Cabdisamed Macalin Maxamuud. Waa kaasa, originaal waaye. Cabdisamed Macalin Maxamuudaa saxiixay. Waa kaasa Cabdisamed Macalin Maxamuud ku qoran. Waa kaasa warqadda waxaa saxiixay Cabdisamed Macalin Maxamuud. Cabdisamedow, waxaan kaaga mahad celinayaa inaad saxiixda warqaddaas 2012-kii. Waxaan rabaa meeshii aad ii saxiixday 2012-kii inay degmo noqoto Dam Jadiid 2013-kii, 14-kii.
Tuulay ka dhigeen. Cabdisamed Macalin Maxamuudow, Cabdisamed Macalin Maxamuudow, degmadii aan kaa saxiixnay aniga, Jabay Jaamac Siyaadoo la qarxiyey, walaalkay Jenaraal Bishaar Abshir Geedi iyo nimankii aa saaxiibada ahaydeen, caaway suuqii waagaas la sameeyeyna waa la gubay. Degmadii waagaas ay ahaydna guryaheedii 5000 oo guri ayaa ina Siyaad Barre loo burburiyey. Dadkii xilligaas aad difaacaysay oo adiga iyo Sheekh Shariif iyo Fiqi oo ah nabad sugidda qaranka ninka haysta ay noogu yimaadeen meeshii la dhihi jiray meeshii Camar Ciise Lowale oo wax ku lahaa saldhigga ahayd, meesha aad noogu saxiixdeen adiga iyo Sheekh Shariif, waa idinkaga mahad celinaya. Waxaan rabaa inaan idhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud keligiisa indhihiisa ookiyaalo cagaarna u xiran, ookiyaalo cagaaran oo keligiis gashtay, keligiisaa u jeeda. Haddii Ilaahay ku ron yahay, ookiyaalo waxaa ugu jira cagaaran, barwaaquu arkaa, isagii ilmihiisu barwaaqay u jeedaan. Sac ayaa waxaa loo dhigaa layidhi bal qallalan, laakiin ookiyaalo cagaarana loo geliyey. Xasan iyo ilmihiisa ookiyaalo cagaarana ugu jira. Safaaradihii waa qaatay. Safaaradda Nairobi waxay dulminaysaa oo eryanaysaa dadkanaga. Safaaradda Brussels waa asaga, Jarmal waa asaga, Jabuuti waa asaga, wax kastoo dalka yaallay waa asaga. Barwaaqaan ku jirnaa hau leeyahay. Dadku barwaaqay u socdaan, iska daacdaacsanayaa. Waa 70 jir fahmaddii ay ka dhuntay, loo warrami waayey, xiqdigii colaadi ay dilatay. Balse waxaan hambalyaynayaa kacdoonka loogu jiro in dadka dantooda mayeeraanka ah la dulmiyey, dowladda Soomaaliyeed lagu dulmiyey, weligood aan faa'iidada gaarin. Maantay dadka Habargedir la dhihi jiray dhaqaalahoodii ugu badnaa magaalada Muqdisho waa kala baxayaan. Mid Tanzaniya la aada, mid Nairobi la aada, mid Garacad la aada, mid Hobyo la aada, mid Dhuusamareeb guri ka dhista. Dadkii maantay way quusteen, weligood ma aysan quusan. Anigu mar baan quustay, weligay Soomaaliya kama quusan. Xilligii Xasan Sheekh Maxamuud 2014 bishii 10aad ayaan magaalada Muqdisho taariikhdeeda kasoo lalaabtay. Markii aan shaqaynay, nabad sugid ahaan ku shaqaynay, Bashiir Goobe uu madaxa naga garaacay. Bashiir Goobe dowlad kasta wasiirow ka noqdaa, dowlad kasta waa u nacamle. Dowladnimada Soomaaliya markay dhaqaalo noqoto iyo markay dhimasho noqotona anigaa number one, markay dheef noqotona madaxaana furan Faarax Toobaas iyo haddii Ilaahay ku roon yahay Bashiir Goobe aa miraha badan iskale. Caawa Bashiir Goobe wuxuu ka miisaan badan yahay dowladda Somaliland, madaxaana furan wuxuu ka miisaan badan yahay dowladda Galmudug. Faarax Toobaas oo maalinka habeenkii Xasan Sheekh Maxamuud la doortay birmada Xasan Sheekh soo qoray ee xildhibaankiisii ka cararayna, Puntland asagaa ka xoog badan. Puntland uu caayaya. Puntland waxay u dagaashay, ay ka shaqaysay in Soomaaliya aysan kala go'in. Siciidani wuxuu ku dagaalamay. Maanta waxaan arkayay odagay Muuse Suudi ahaa oo Puntland caayaya. Muuse Suudiyow, gurigaagaa lagugu haystay. Marka Siciidani oo Farmaajo kuletiga ku dheganaa, Soomaaliya inaysan kala tegin oysan cudur u kala tegin, laba nimoo Daarooda ayaa ku dadaashay. Waa kala shaqaynay Axmed Madoobe iyo waxay hayeen Siciidani. Dhibso ama ha dhibsanin, caaway Xasan Sheekh Maxamuud cid qabanaysa male. Hadduu Puntland dulminayo, qof Hawiyaa kama qaban karo. Hadduu Somaliland dulminayo, qof Hawiyaa kama qaban karo. Hadduu Baydhabo dulminayona, ciduna kama qaban karto. Waxaan u baahannahay, dhiiri gelinayaa, bogaadinayaa annaka Hawiyaana inaan iscaymino, Soomaalina ay naga nabad gasho. Waxaan soo dhoweynayaa shirka Sheekh Shariif ku jiro, Cabdi Qaybdiid ku jiro, Cabdisamad ku jiro, wiilashaas Xawaadle ku jiraan, Dhuxulow ku jiro, kuwaasoo lagu badbaadinayo ninkan keligiis iscajabiyey, ninkan keligiis masaajidka ka soo hadla, ninkan keligiis farta taaga, ninkan haddii Ilaahay ku ron yahay caqliyaddii ka dhuntay, ninkan shalay maanta aan kala aqoon, abeesadaan noo gabatay, odagaan haaribka daalimka naxariis laawaha, midkaan wax kasta qaatay, midkaan waxba reebayn, midka wiilkiisa jenaraal maalin ka dhigay. Sheekh Shariifow, walaalow, annaka abaalaan kugu leenahay. Haddaan Habargidirnahay, abaalaan kugu leenahay. Shariif la soo gemay adoo ahaad noo timid, Wiilashannadiyaa kuu baaba'ay, qaraabadaadu hartay Abgaalay ahaayeen. Caligeediyaa ahaa, Jiino waa ahaa, Dhagax Tuuraa ahaa, Cali Jeellaa ahaa, Cali Mahdiyaa ahaa, intuba Cabdullaahi Yuusufay la jireen. Dalcaddana dhaafiyay lahaayeen. Annakaa ku dhaga beelnay. Madaxweynaad noqotay, ku dhaliili maayo. Markaa madaxweynaad noqotay ma ku dhaliilayo. Aniga shaqo waa ii ogoleydeen, idin lama shaqayn, dowladnimona uma baahnayn. Laakiin Sheekh Shariifow, markaad madaxweynaha noqotay, annaka Habargeera aad nooma aadan xaqirin. Ilaahay marageysaan ku fura, nama aadan xaqirin. Keliya xoogaa ciddaada waa u gurgurtay, xoogaa meesha soona key la yidhaahdo isbitaalanka dhisaynaha tiri, quwa Hartay Abgaalaa usoo dhiibtay, xoogaa waa kaa diidnay. Nin ballan leh oo bini aadana oo wax lala cuni karo, oon cuqdad qabin, oo laandheeraa, oo haddii Ilaahay koreeya iimaan leh, oo ciddii abaal u gashay u istaagayaad ahayd. Sidaas noo qiyaan waa kuu marag furaya. Balse waxaan ku leeyahay, Sheekh Shariifow, abaalkaas aan kugu leenahay dartiis caaway inaadna daaweysidaan u baahannahay annaka Habargidira. Sheekh Shariifow, waana dulmiyeen walaalaheen Abgaal. Sheekh Shariifow, waana dulmiyeen Xasan Sheekh, waana dulmiyeen. Sheekh Shariifow, nagu garab sii, naguna garab istaag in nala dulmiyey, nala takooray, xeelkii nala ka ilaaliyey. Adigoo lagu dulmiyey oo Shariif lasoo gamay lagu bixiyey oo talka Harti Abgaalku soo dayriyeen ayaan maal iyo waqti ku gelinay. Sheekh Shariifow, maalinka maalin ku dhashay ee Axmed Cali Gees ninka laleeyahay ee ay ku garab taagnaayeen, ninka laleeyahay Bacadle, Abshir Bacadlihii dhintay ee xarunta Isbartiibo iidda xargaha lagu xirxiray, kelmaddii aad lahayd waad xasuusataa. Anigaa fiilooyinkaas xirxiray, anigaan amnigaa sugaayay. Sheekh Shariifow, marka ugu horeysa Puntland yaanaan dulminin. Marka labaad, Muqdisho 60-ka xildhibaanoo Hawiye waa inay cod aqlabeeda yeeshaan. Labo, waa inay Xasan Sheekh Maxamuud qabtaan, Soomaali ka qabtaan, Hawiye ka qabtaan. Adigana waxaa kugu waajiba abaalkii Habargidir kugu lahayd inaad noo gudid. Sheekh Shariifow, waa ka fiignay, cuduraa noo galay, tolkaa Abgaal oo dhan waa dhibsanay, laakiin inaana daaweysaan kaa rabnaa. Waa qabiil gob ahaan nahay Habargidir haddaan nahay, waa daawoobeynaa haddii Ilaahay ku roon yahay. Wixii nalaku dhigay wax bini aadan lagu dhigay maaha. Canshuurta keligeena nala ka qaadaa. Dadkanagu waxay gaareen, Sheekh Shariifow, wiilashii dagaalamayey in ayakiina la dilo, ilmahoodiina la dilo. Maxaan ku qiyaasnaa Cabdixakiin Dhagajuun aabbihiis dhowr iyo sagaashankii Xamar lagu dilay. Axmed Dhagajuun aabbihiis Cabdiraxmaan Axmedna Xamaraa lagu dilay 2014-kii, wiilkiisana 2024-kii Xamar lagu dilay. Aabbihiis waa loo aaray, ciddii wax samaysana waa lala xaalay. Waa dhowr iyo sagaashankii. Axmed Dhagajuun waa la dilay, aniga keliyaha duugay iyo walaalkay Bashaar. Wiilkiisina layskama warsan. Meeshaasaan gaarnay, Cabdiqaybdiidow, meeshaasaan gaarnay. Waxaan rabaa, Cabdiyow, Xasan waa tegey, wakhtigiisii waa dhammaaday, dabadiisii waa la arkay, aqooshiisii waa la arkay, dhaqankiisii waa la arkay. Odaygiisuna waa Muuse Suudi. Muuse Suudi wuxuu ammaanayey xilligii Farmaajo uu joogo Siciidani, wuxuu ammaanayey reer Puntland, wuxuu ammaanayey reer baalkii la dhihi jiray Kismaayo. Caawa wuxuu leeyahay Puntland a xaqeennii qabta, Muqdishona xaqeedii lama ogola. Adigaa ku fadhiya, Muuse, xaqee Muqdisho. Adigaa aaminsan Muqdisho in Abgaal leeyahay. Adigaa aaminsan keligaa inaad oday tahay. Adigaa keligaa muufa ku cunay. Adigaa keligaa qaatay xeramarinaayo. Adigaa ogolaa dabdamiska in la barakiciyo. Xasanow, ballan ma lihid, ballan ma qaadid. Habargidir masaakiin ah dabdamiska ka kicisay, ballanaad u qaaday, waa ka baxday. Kadaba, waxaa tahay munaafaqaa tahay, Xasanow. Munaafaqa waxaa la yidhaahdaa midka ballantow qaada ka baxa. Ballan baad noo qaaday annaga Habargidira, shantiina waa nooga baxday. Waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, aan ilaalinno, aan dhiiri gelinno ganacsatada joogto gobolka Banaadir. Waa dulloobeen, waa ka hareen ganacsigii. Dhan Shabaab baa ka soo galay oo garaacaya, dhan Xasan baa ka dilaya. Saake waa bayhoof, noloshoodii waa baaba. 200 oo gabdhood oo Habargidir ha ku soo wacaysa: "Agoon baan haystaa, ilma ma ilmahayga guri ma haysto, ijaar ma haysto, guri cidlaahaan deganahay, ninkaygii waa la dilay, meelaan u shaqo taga ma aqaan." Dabaqadii dhaxaa baaba'day.
Sidaa awgeed, walaalayaal, waxaan rabaa inaan kacdoonkan iyo isbeddelkan iyo isku tashigan aan dhiiri gelino, aanan dhahno: Sheekh Shariifow, haddaadna abaal gashatid oo aad qeyb ka qaadatid oo aad arrinkaas ayada, haddii Ilaahay ku roon yahay, adigoon xil ku goobayn. Xilku waa tartan, waa tartamaynaa annaga Habargidir. Sanadkan ninna ma dhisayno, laakiin waxaan ka wada hadlaynaa in caaqibada dadkan iyo deegaankan aan ka qabanno. Odagaan isku darsaday, caa'iladiisii siiyey wax kasta, odagaan haddii Ilaahay ku roon yahay cid kastoo wanaajisa ka baxay, odagaan aan danta ka lahayn dagaalka ka socda Yaaqbari Weyne, odagaan Galmudug buuqa ka shidaya, odagaan Puntland xarigga dhuunta uga xiray, odagaan maanta nooga sheekeynaya Somaliland ayaa diyuuraddii la aqoonsaday iyo lama yeelin. Halkan waxaan rabaa inaan idhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud iyo cid siyaasadda kala shaqaysa inaan caawa idhaahdo Muuse Biixi caawa habeen uu ka nasiib badan yahay male. Loobankii iyo doorashadii Muuse Biixi uu ku jiray waa 100 jibaarmay. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo dadka waxa qof walba waxa uu garanayo ayaa loo dhiibaa. Puntland waxaa badbaadisay odayaal, Somalilandna odayaal baa badbaadiyey. Hawiye odayaal buu u baahan yahay. Bal ogow, odayaalka u baahan yahay ina Macalin Maxamuudow kuwa waa ka tahay. Inaad madax noo noqotaan ogolnahay, inaad cayr u dheeraataan ogolnahay, inaad noo talisidaan ogolnahay. Waa astaahishaa. Waxaad ahayd wasiir, laba wasiiraad isku ahayd. Xilligii aad joogto dadku waa karaamaysnaayeen, sidaan waa dhaameen, sidaan uma ilhaanaysneen. Maxkamaddii oo naga ilaaliyey Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan rabaa inaan u sheego walaalaha Habargedir, inaan u sheego Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu jilayaa vacation time bay ku jiraan. Odowaa iyo odagay kaleo haddii Ilaahay ku roon yahay militarigaha aa lugeynaya madaxtooyada. Wada jir bay laba gamcood wax ku qaban karaane. Waa laba nimo Abgaaloo lugeynaysa, laba gabdhoodaa lugeynaysa. Ina baarqabaad tiri odaga nabadoonka waa Abaabul, senatarka waddanka waa Muuse, waa Muuse Suudi, odaga dalka waa Xasan Sheekh, wiilka dalka waa wiilka Xasan, gabadha dalka waa gabadha Xasan, hooyada dalka waa hooyada Xasan, canshuur qaaduhu waa asaga, safiirku waa asaga. Dowladdiiba waxaa laga dhigay wax lagu kala aarsado. Waxaan rabaa mar labaad inaan ku soo celiyo, carabkana ku adkeeyo, Habargidirna niyadda ugu sheego: saddex maray Habargidir laba ra'iisul wasaare iyo madaxweyney noqdeen. Soomaali maanaan kala geyn. Saddexdii marba cidna maanaan weerarin. Cabdiqaasin subax walba waa Abgaalaa weeraray, oday kastoo Abgaala waa caynayeen. Nairobi markay tageen 20 maa la isku sharaxay, inuu soo baxa waa loo diiday. Kursigii ugu dambeeyey, wareeggii ugu dambeeyena Cadow waa la reebay. Maanaan aarsan annaka Habargidir, Hawiye kama aarsan. Cabdulaahi Ciise wuu wareejiyey ayadoo Soomaaliya isjecesho qabiil uusan jirin. Rooblana wuu wareejiyey ayadoo Soomaaliya kale isku soo celiyey. Waxaan rabaa marka inaa idhaahdo saddex mara annaka Habargidira xil qabanay, saddexda marba Soomaaliya wanaagaan uga tagnay, dimuqraadiyaan uga tagnay, kalsooni qabiil qabaan nahay. Qola haddii Ilaahay ku rooy dowlad aan noolaa kartaan nahay, qola haddii Ilaahay ku rooyahay aan canshuur ku nooleen baan nahay, qolo ogolaan nahay Soomaalidu inay noolaato lana noolaado. 500 oo kilomitro waddada ka degannahay ayaa saaka Soomaali u furan. Dekeda Garacad iyo Boosaaso meel kale ma maraan, nabaday ku maraan. Cidna guri kama haysano. Guryahanaga Beledweyna lagu haystaa, guryahanaga Kaarana lagu haystaa, guryahanaga Beled Xaawaa lagu haystaa. Soomaaliya oo dhan waxinaga waa haysataa, haddana ma dacwoonayno. Cid kasta waa nacayaysaa. Markii nala ku celiya waa aaminay. Cabdiyow, intaas waa og tahay, intaan ogay ka badanna waa og tahay. Oday baa tahay Cabdiyow, taariikh ka tag. Waari maysido war ha kaa haro, waari maysido war ha kaa haro. Saakay adiga haysgoobin saaka Cabdiyow, adiga odagiya, adiga waayo araggiya. Sidoo kale waxaan rabaa Cabdisamad Macalin Maxamuudow, adigaa odagiya, adigaa waayo araggiya. Biyo la idiin daadiyo iyo wasiir xumoo la idiin tuuro iyo xilo xumoo la idiin magacaabo ha ka yeelin Xasan Sheekh Maxamuud. Badbaadiya ummadda, ummaddaa idin dooranaysa, Ilaahay xaggiisaan laydinka dooranayaa. Ogow Sheekh Shariifow, keligaa adigoo ahaa timid, rag baa kaa dadaal badnaa, laakiin dadkii markay ku jeclaadeen oo dadkanagu kuu dhinteen madaxaad noqotay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo dhibaatadan iyo probleemkan iyo buuqii isbahaystay saaka waxay maraysaa in laga samaysan doono si wada jir ah ganacsato iyo xildhibaano.
Xildhibaanadaas natiijadu waxay noqon doontaa in loo yeero xildhibaanada Soomaaliyeed, laguna yidhaahdo: "Xildhibaanada Soomaaliyeedow, dadkanagii waa baaba'een. Haddaad reer Puntland tahay, annaka Hawiyaha xoolahanagii waa dhammaadeen, dadkanagii laba dhibaatay qoorta ugu jiraan, Daacish iyo Shabaab iyo Xasan abaaraa wada helay. Walaalayaal, go-aanka nala qaata. Haddii dowladda Soomaaliya la ilaalinayo, dadkanaga waa lagu waxoodina waa lagu nool yahay. Hadday nala qaadan waayaan, waxay gaaraysaa inaan dhahno xildhibaanada Hawiye inay dhahaan: annagaa teenna u tashanayna, Muqdishona ka tashanayna, Muqdishona maqaamkeeda ka hadlayna, isdoorashada Muqdisho ka hadlayna, dekedda iyo dhaqaalaheenna ka hadlayna, canshuurteenna iyo degaankeenna ka hadlayna. Soomaaliya nin walbaa magaaladiisi ha aado." Labadaasay taagan tahay. Insha Allah waxaan rajaynayaa in dadka Soomaaliyeed ay maanta kala garanayaan waxa Hawiye ow astaahilo iyo Xasan in laga qabto abaarta iyo xaaska manaxaha dadka qaleylka ku cuna. Keligiis ujeeda waxa cagaaran, keligiisa ujeeda wax cagaaran. Barwaaqaa loo socdaa, waxaa loo socdaa meel fiican, mooshinno waaweynaa socda, mega projectionaa soo socda, waxyaabahaasoo kale fiirso. Dadkii beerka dhulka ku haya, kuwaan qadayn, baralisuu guryihii ka bixiyey, 200oo ballanqaadow ka baxay, waa nagu dul balleejaysta banooniga. History qora Xasan. Habargidir ooyne ma aragtay? Ma arkin dhe. Habargidir la barakiciye ma aragtay? Ma arkin dhe. Odayaal Abgaal oo maxkamadaha jooga ma aragtay? Waa arkay. Maxkamadda gobolka Banaadir wiil damankuusano Abgaalaa jooga, wow, credit legend, nin Soomaaliya ka soo shaqeeyey. Maxkamadda militariga yaa jooga? Nin kaleo Abgaala, legend. Halkan yaa jooga? Madaale, legend. Halkan yaa jooga? Wiilka Xasan Sheekh Maxamuud, generaala, legend. 2008-dii wiilkii Habargidir ee Gurceel ka dagaalamay inuu yahay mushaar midaan lahayn oo laajiya, oon miisaan lahayn, oon macno lahayn inuu noqdo. Cabdisamed Macalin Maxamuud iyo Cabdiqayb Didow, waa la idin su'aali doonaa. Waxay ku dhacday waa la idin su'aali doonaa. Waxa kala sarraynta keenay waa la idin su'aali doonaa. Sidaa awgeed, walaalayaal, u istaaga in mayeeraanka la dulmiyey aada u helisaan si Ilaahay caafimaad idiin siiyo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idhaahdo, maantay ninka badbaadiya oo ka qayb qaata taariikhdu ku xusnaa doonaa, dadkuna ma iloobi doonaan. Haddii aad diidaan, adinkoo taagtaagan ayay dadku kacdoomi doonaan, idinma baaha doonaan dadka, iyo waxaa la kala oqoon weyn doonaa. Weliba argagixisada waa la kala oqoon weyn doonaa, way isdhexgeli doonaan. Maalinkaa Sheekh Shariif lama dhegaysan doono, Cabdi Qaybdiid lama dhegaysan doono, ina Macalin Maxamuud lama dhegaysan doono, Xasanna haddaba lama dhegaysto. Meel laga qabto meeshii ugu dambeysay joogtaa, ha la daba qabto. Caana daatay dabadood la qabay. Dadku waa guulaabeen, dadku waxoodii waa la baxeen. Saakay ganacsatada Habargeer kuwii ugu badnaa Garacad iyo Hobyay u socdaan, intii kale maalkooda waa la baxeen. Hormuud, shirkadda Hormuud dhibaataa ku socota. Waa hanti aan leenahay oon wakti gelinay, ilaalinay u baahan tahay. Mindhaa ninkii iskalaha waa duqoobay, ilmihiina waa ku dheeldheelayaan. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, Xasan Sheekh Maxamuud cagaarka uu u jeedo indhihiisa keliyaha arka. Waxaan rabaa inaan dhaho, ninbaa hal ow lahaa keligiis maali jiray geel. Subaxii dambaa geeli hashii laga dhacay. Geeli yaa maali jiray? Yaa maali jiray? Adiga xaaskaaga liya, adiga xaaskaaga. Xasanow, adiga Xamse, haddaad Soomaali xukumaysaan oo labadiina isu camaraysa xukumaysaan, waa la arki doonaa. Waxaan hambalyaynayaa, soo dhoweynayaa wadajirka, wadahadalka maantay ay u istaageen baalkii xildhibaanada beesha Hawiye majoritigoodii, kuwaasoo doonaya inay Soomaalina la hadlaan, dadkaana samato bixiyaan. Xasanna gacan qabasho uma baahnee laga tashado, xataa gacan la qabto uma baahna. Qofku markuu meel ka dhacayaa gacan la qabtaa, waaba ka dhacay, godob ku dhacay, asagaa u baahan badbaadin, gacan qabasho uma baahna. Waxaan leeyahay, walaalayaal, gool iyo gobonnimo. Waxaan rajaynayaa in mustaqbalka dhow, maalmaha soo socda, ay imaan doonto, haddii Ilaahay ku ron yahay, mayeeraankii ducadoodii, ninkii xajka ka soo duceeyey, isbeddelkii la doonayey iyo dadku inay yeeshaan maqaam ay leeyihiin. Magaaladan Muqdishee weysay markii Xasan maqan yahay. Saakay Muuse Suudiya inta shalay soo istaagay baarlamaanku wuxuu leeyahay, Muqdisho inay maqaam yeelato looma ogola. Adaa ku fadhiya Muuse, muufaad ku dul cunaysaa, muufo adaa muufo ku dul cunaya Muqdisho. Adigaa xeradayd qaatay Marinaayo, adigaa raalli ka noqday dadkii ku doodayey ee ku difaacayey in hortaada lagu dulmiyo.
Adigaa oday Mudulood gaara noqday oo haweynimadii iyo waxaan ku dagaalamaynay Xasan ka qaba waayey. Adigaa naftaada u doonaya gobolka Banaadir in loo magacaabo. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaa idhaahdo, halkan waxaan ka hambalaynayaa walaalaha reer Somaliland. Guulaysta walaalayaal. Muuse Biixina 100% garaafka doorashadiisa cirkay gashay, waana siyaasad xumada tiimka Xasan Sheekh Maxamuud oo Muqdisho jooga. Qofka bini aadanka ee Soomaaliga waxaa u daran waxaas ma samay kartid, saa ma yeeli kartid, magac ma yeeli kartid, ma dhoofi kartid, dan ma qabsan kartid, anigaa kuu taliya. Ragga saas loolama hadla, Xasanow. Si rag loola hadlana ma taqaanid. Ninkii dumar la legdamaa tahay. 10 wiiloo Habargidiroo caloolo kuusiya ayaa kuu dhacdhacay. Midkii kuu dhacaaba waxaa tiraa anaa legday. Midkii kuu Habargidirba waa legday, yaa isoo haray? Habargidir waa laandheere, waana ku dhimanaysaa haddii Ilaahay ku roon yahay. Luga badanay leeyihin, gacno badanna waa leeyihin, waana kaa baxsanayaan. Waxaan rabaa inaa idhaahdo shirkaas waa bogaadinayaa. Suuqii Safo waa gubtay, Marwe waa gubtay, percentageka 40% dhaqaale burburaa ku dhacay Bakaaro. Xasanna ma oga. Barwaaqaan u soconnaa. 2000 intaasoo boqoloo gabdhooda kusoo waxayso Habargidira oo mudalbaa saddex cunug, afar cunug haysato, gaajo, cunto iyo cuntala ma dhegaysan kartid. Say u hadlaysay ooyeysaa. Askartii qabtay xataa lacagtii laga qaatay. Cid ka damqanaysa oo iliida oo meel ay joogta lama arko. Umaba haystaan baciyaalka kuuskuusanoo la jooga. Sidaa awgeed, war odayaalkiiyow taliya, war waayeelkiiyow taliya, war waayeelkiiyow taliya. Magaciin jir, magaciin jir. Cabdi Qaybdiidow, adeerow gacali, dhaqaale maanta kugu filan waa haysataa, mid ka badanna waad helaysaa. Waana taqaanaa Habargidir waxay goyso. Adeerow gacali, horkac haddii Ilaahay ku roon yahay, hawshaana dhammaystira. Waana waxaan idin rajaynayaa guul iyo gobonimo. Waa Jamaal Ole. Waxaan soo dhaweynayaa shirka wadatashiga, haddii Ilaahay ku roon yahay, xildhibaanada beesha Hawiye iyo ganacsatada, kuwaasoo u diyaarsan in ay Soomaalina la tashadaan, dantoodana qabsadaan. Guul iyo gobonimo. Ilaahu aqbal. Allaahuma walli umuurana khayaarana walaa tuwalli umuurana sharaarana. Allaahuma walli umuurana khayaarana walaa tuwalli umuurana sharaarana. Wajcal wilaayatana wilaayata almuslimiin fi man gaafaka wataqaaka watabaca ridwaanaka. Allahuma اغfir warxam wanta khayr raximiin.